Faraskaagii saa uga soo tagtay, faras baxdooyo aad u jecel yahu ahaa.
Ha, si faras lagaa qaatay.
Ha, see faras lagaaga qaatay.
Adoo nool u socotaa.
Ha.
Waay.
Markaas wuxuu yidhi, faraskayga dhowr arrimood uga soo tago yidhi.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxaan ku eegaynaa taariikhda nin hogaamiye ahaa oo la yidhahdo Ulaax Faarax Raage, oo muddo taariikh fog marka laga sheekeeyo ka mid ah hogaamiyaashii kasoo baxay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ulaax Faarax Raage ayaan rabnaa qeybtan aan uga sheekeyno, waxaana Cabdiqaadir Dhaqane Cumar oo ka mid ah qoraayada dhalinta yar ee Soomaalida wax ka qoray arrintaasi ku saabsan taariikhda Ulaax Faarax. Soo dhawo Cabdiqaadir Dhaqane, waa ku faraxsanahay inaan barnaamijka kuga casumo. Waxaad wax ka qortay waxyaabo badan oo la xiriira taariikho ku saabsan gobolkan Hiiraan gaar ahaan. Waxaan arkay taariikh aad ka qortay nin hogaamiye ah oo la dhihi jiray Ulaax Faarax Raage. Bal Ulaax Faarax Raage iiga sheekee, maxaad ku xulatay inaad wax uga qorto Ulaax?
Ulaax Faarax Raage wuxuu noolaa qarniyadii 18aad iyo 19aad ee taariikhda miilaadiga.
Waay.
Ulaax Faarax wuxuu ku noolaa ama saldhig u ahaa dhulkan u dhexeeya Beledweyne, Balambal ilaa iyo Shilaabo, dhulka saldhigga u ahaa ee uu, maxaan ku idhahdaa, sida rasmiga u degi jiray muddadii uu noolaa
ayuu ahaa.
Ayay ahayd dhulkaas.
Waay, dhulka Ceelgaabta loo yaqaano miya?
Haa, Ceelgaab, Doh iyo Ceelgaab iyo loo yaqaano.
Waay.
Ulaax Faarax wuxuu dhashay 1771dii, wuxuuna ku dhashay waadiga Ulasan meesha la yidhaahdo oo ka mid a iyadana dhulkaas Doh iyo Ceelgaab.
Ulasan iyo Baarsiyaable iyo Farjanne iyo dhulkaas ku aqaanaa.
Aad iyo aad.
Waay.
Waa dhulkaas. Wuxuuna ku geeriyooday meesha loo yaqaano Jawiil, isla halkaasuuna ku aasan yahay 1893dii.
Ayuu dhintay.
Ayuu dhintay.
Waay. Meeqa jir uu ahaa?
Isagoo gaaray da'da 122 sano ayuu ku geeriyooday sida la sheego. Ulaax caruurtiisa guud ahaan ilaa 29 caruur ah ayuu dhalay si guud, oo 14 ay yihiin rag iyo 15 dumar ah. Ragga ilaa iyo lix ayaa la sheegaa inay hanaqaad noqdeen, guur, rag oo guur gaaray oo si, maxaan ku idhahaa, Guursaday oo reero yeeshay.
Rag guursaday.
Inta kale iyagoo aan intaa gaarinay ka yaryar oo dhalinyarahay dhammaadeen. Sida badanna waxaa la tilmaamaa odaga maadaama uu hogaamiye dagaal ahaa inay dagaaladaas ay ku dhinteen wiilashiisa, sidaasaa la tilmaamaa.
Marka wax saqiire ma lehe, dagaal ay ku dhinteen.
Sida badan haa. Sidaasaa la sheegaa.
Iyagoon weli guursan oo macnaha dhalinyaro ah.
Haa.
Waay.
Marka Ulaax Faarax Raage wuxuu ahaa, marka laga hadlaayo shakhsiyaddiisa, laba arrinaa lagu tilmaamaa: inuu ahaa nin dagaalyahana oo maalinta dagaalka colka hogaamiya, maalinta marka kalena nin oo haddana oo doodyaqaan ah oo garta iyo geedkana ku fiican oo markay joogto aan haddana hadalka laga helin inuu ahaa.
Waay.
Labadaas arrin oo inta badan ay dadku tilmaamaan in qof uusan isku helin, inuu qofku noqdo qof dhanka dagaalka iyo dhinacaas ku fiican, haddana dhankii kale oo, maxaan ku yidhahdaa, oo gartii Iyo doodii ku fiican ayaa la yidhahdaa.
Garnaqsiga iyo doodda ku fiican.
Marka
Waa nin geed nin geed iyo guluf yaqaan ah.
Ulaax Faarax labadaas Aad iyo aad.
Gulufkana ku fiican, geedkana ku fiican.
Ku fiican aad iyo aad.
Waay.
Sidaasaa marka lagu tilmaamaa horta inuu ahaa shakhsiyad isku jirto oo noocaasa. Ulaax Faarax waxaa la tilmaamaa nin ad adag inuu ahaa. Markii oo ad adaygiisa marka ay taariikhyahanadu ka warramayaan, waxaa la yidhaahdaa waxaa dhacday hadda ka hor wiilashiisa iyo wiilal kale oo reerkii markaa la deganaa ah ayaa geel waxay u arooriyeen ceelka Shilaabo. Waxaa dhacday marka geeli markuu soo fulaayay ayaa weerar col a soo weeraray inay geela ka dhacaan rabay. Oo waa taqaanaahay Soomaalida waa Waa un haa, dadkii xilligaas joogay ilaa maantadan dhici iyo dagaalkii waa weli waa socdaahoo, inkastoo aa moodo hadda in la casriyeeyo, la siyaasadeeyo, kii horaa fiicnaaya isleeyahay aniga, kan waa laban yahay, waa Kana kasii qaab daran.
Waa la kala dhici jiray geela. Dana kalaa ku jira, siyaasadaa ku jirta.
Dana badana ku jiro haa kaas, laakiin dadku kuwaas isku dhacaayo ma ogiye, haa, ma jirin, haa, colaad kaloo fog iyo meel siyaasad beel caalam iyo wax la aadayo ma jirin.
Waay. Cadaawad fog ma jirin. Qabaa'il qabaa'il Xalkiisuna waa sahlanaa.
Xalkiisuna waa sahlanaa.
Aad iyo aad. Waay.
Ma fahamtay?
Marka geeliyaa waddada loo galay.
Geeliya marka markay soo fuleen, in laga dhacal rabay ciidankii soo weeraray, meeshay dagaal ku galeen. Marka geeloodii waa caabisteen, horta lagama dhicin, laakiin wiil uu Ulaah Faarax dhalay aa laga dilay, aa ku dhintay meesha, oo Galaya la dhihi jiray.
Waaye.
Marka waxaa dhacday wiilashii markay geelii marka keeneen ay odayga u sheegeen arrintii iyo wixii dhacay, oo wuxuu yidhi marka, "Galayaxa dhintee, horta geelu ma soo cabay?"
Kale xal dhintay horta geel soo.
Macnaha adaygiis marka la sheegaa nin wiilkiisii la dilay oo dhahayo ya.
Waay. Aad iyo aad. Aha.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
"Galayaxa dhintay, horta geelu ma soo cabay?" Yidhi. Markaasaa la yidhi haa. Marka taas waxaa loo soo qaataa marka aad adaygiisa laga hadlaayo. Mid waa taas. Waxaa kaloo jirto Ulaax Faarax sheekooyinkiisa ka mid ah aagga Shalaabo iyo meelahaasuu deganaa, dhinacan Hiiraan iyo barigeeda ah roobab fiican iyo wax ka da'een. Markaasa inta badan reerka Xawaadluhu ay soo guureen dhankaasi, u roob raaceen bariga. Asaga iyo reere yar aa meeshii ku haray. Wuxuu is yidhi marka, yow reer tolkaana waa inta badan dhankaasi u bateene, nimankaana colaad xooggan ay idinka dhexayso, ama nabad u raadsataa. Nin marka wuxuu ahaa iska go'aan adag, keligii soo baxay, faraskiisa intuu qaatay wuxuu aaday odayaashii ugu muhiimsanaayey ee ogaadeen meeshuu ku ogaa. Meeshiiyuu tegey, wuxuu ku yidhi isagoo socdo oo faraskiisa wato keligiisa markuu u tegay, iyaga laftirkooda waa yaabeen. Ninkaa Mulax Faaraxa ahaa, war waa maxay oo reerkii xuduntooda dhex taagan meeshan, maxaa ku keenaa la yidhi. Markaasuu yidhi, nabada ay keentay, nabada rabaa. Adiga maa nabad rabaa? Waa gartay. Waa hadda nabadaa soo doonatay, nabadaan soo doontay. Waxaan rabaa inaa aan wada heshiino oo meeshaan nabad ku wada daaqno. Bas odayaashu waxay yidhahdeen marka raggii meeshii ugu yimid, annagaa kaashirayne, bal fursadna sii.
Waay.
Ah, waa iska kaa wareysanaynaa.
Aha.
Bas waayuu yidhi, waa isugaa.
Waay.
Waxaa dhacday raggii markay is soo warsadeen, ayagu soo doodeen, ragga qaar waxay yidhahdeen Buulaaxo oo maanta noo yimid hadda aan madaxa ku dhufanaa la dhahay oo hadda aan dilna yidhahdeen. Ragga qaar ay soo jeediyeen, waaba fursad aan raadinaynay. Dadka qaarna waxay yidhahdeen, niyo maya, waa ceeb, ninka hadda waa anagu magan noo yahay, asagaa soo socda yimid, maxaan ku idhahaa ya
Waay. Mhm. Mhm.
haddaa isdilitaanka.
Qaraabana way yihiin nimankan Cabdi Yuusufka iyo Ogaadeenkana aaday soo dhow yihiin.
Waxa dabcan way dhaleen ha iyo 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 Mareexaankaba.
Mhm.
Ulaax Faarax gabdhihiisa dhan waxa uu ogaadeen Mareexaana qabo, sida badan nimankay islan jireen awooda guursaday.
Mhm. Waay. Ah.
Marka waxay yidhahdeen, marka doodooda markay soo dhammaatay, waxay ku soo heshiiyeen dood dheer ka bacdi inaan la dilina la sii daayo, laakiin aan nabadna nabad inay qaataanna waa diideen. Ayaguna waxay isku soo raaceen inaysan nabad ka qaadanin ya, laakiin waxay yidhahdeen aan si kale u ciqaabno, faraska oo wataan ka reebaynaa, waa diraynaa.
Xaajo adag.
Haa.
Waay.
Bas waa u yimaadeen marka Ulax, waxay ku yidhahdeen, Ulax, waa go'aanaa soo gaarnay, laba arrin aanu kugu wadnaa. Maxay yihiin oo yidhi labada arrin? Horta marka koowaad nabadda waa kaa diidnay dheh, nabad ma qaadanayno, nabadaada la laabo. Faraskan aa wadatidna waa nooga degaysaa, annagaa noo reebe, waa lugeynay.
Waay.
Midda kale waxay yidhahdeen habeen iyo maalin aan ku siinaynaa fursad
Inaad carro Ogaadeen uga baxdo.
Inaa maya, intaas ka yaroo uga bixi karaa oo aad uma fogeen. Waa macnaha waxay u siinayaan jaaniskaas, waxaa loo siinaa annagaa col kugu soo ah, le duulaan kugu soo ah.
Isdiyaare.
Ha, habeen iyo maalin kadib annagaa duulaan kugu soo ah, fursaddaasna waa haysataa, waa fasaxan tahay. Sidii meeshuu ka soo lugayay bes soo u soo socday.
Faras waa ka reebteen.
Faraskiina waa laga reebtay.
Waay.
Habeen iyo maalin fursad ahna waa la soo siiyey. Waxaa umaleynaya waa 24 saac. Wuu soo baxay. Markuu soo galay marka qoladii Xawaadlaha meeshay deganaayeen, wuxuu ku soo aaday ari Oo reer Xawaadlaha leeyihiin. Arigii asagoo dhex maraaya marka oo socdo, arigiyaa ka diday. Markuu arigii kusoo aaday, arigaa diday. Nin ariga la joogaa marka wuxuu yidhi, "War ninkan waalno ariga naga didinaa muxuu ahay? Arigaana maanta dhan meesha ku daajinayna maxaa nooga didinaysaa?" Buu yidhi mugta. Markaasuu yidhi, "Labadeena mid daajinaya daa'inkaa og."
Labada nin daajinaya.
Nin daajinaya daa'inkaa og.
Waay.
Asaga macnaha oraahdaas markii lasii macneeyo waxay noqonaya waa hadal hogaamineed. Macnaha arrintuu u maqnaayo oo nimankan u maqnaayo oo nabadeynta xoolahan iyo dadkaana ka mid ah.
Aad iyo aad.
Ninkaanu laakiin rayid waayo, waxaas war kama hayo mugta, ariga nooga didin iska leeyahay.
Waaye, aad iyo aad. Marka adna mustaqbalkaagaa ka soo fikiraya u maqnaa.
Kasoo fikiraya, haa.
Waay.
Labadeena nin daajinaya daa'inkaa ugu yidhi.
Waay.
Wuu ka sii socday. Marka waxaa dhacday reerkii marka intii dadkii madaxweynta isugu yeeray uu yidhi, saasay jirto. Reerkeennina waa ogtihiin, tolkeenna inta badan baryay u roob raaceen, qoysas koobana meeshaan ku degannahay. Nimankii ogaadeen aniga intaasana soo dhex martay, farsiyaa laiga soo reebto, waana soo duulaan, talaa laydinka rabaa. Markaasay dadka qaar waxaa iska jira marka moogtahay oo su'aalo aan loo joogin iska weydiinayo.
Haye.
Ya.
Haye.
Waxay yidhahdeen marka, faraskaagii saa uga soo tagtay, faras baxdooyo oo aad u jecel yahay ahaa.
Ha, si faras lagaa qaatay.
Ha, see faras lagaaga qaatay?
Adoo nool u socotaa.
Ha.
Waay.
Markaas wuxuu yidhi, faraskayga dhowr arrimood uga soo tago yidhi. Waxaan uga soo tago yidhi faraha digoon wax lagu falin.
Faraha digo wax lagu falay.
Wax lagu falin uga soo tago yidhi.
Waay, tirada digo waxba lagu falay. Haye.
Ma fahamtay?
Waay.
Ase hadalladiisa waa koobnaay marka su'aal caadi la weydiiyo oo kale uga jawaaba oo yaab le mogta.
Waay.
Waxaan uga soo tago yidhi faraha digoon wax lagu falin, foorarka iyo ficil la'aanta Abgaal, fudaydka iyo falaadxumada Habargidir, fogaanta Karinle iyo faras la'aanta Gugundhabe.
Intaasaa isku kay biirsatay.
Intaasa isku biirsatay.
Ha, cilladaasaa haysato weli.
Sababaha igu kalifay inaan kasoo tago.
Haye, hadduu dagaal gelinaya marka guubaabay ka tahay.
Waa guubaabo, haa.
Waay.
Ya.
Waay.
Marka inuu hogaamiye Hawiye ahay marka oo la sheegayo kale arrimahana kamid ay odayaashu kuu sheegayaan, macnaha soo u hadli jiray ya.
Qaabkiisa, waay.
Ha.
Waay, marka
Marka Karinle moogiye dadka kaloo dhan horta waa xagtay. Karinle fogaan uu ku sheegay bis inay ka fog yihiin bis oo sheegay nimankaas.
Aad iyo aad.
Laakiin intaa kale waa wada xagasho.
Waa xagtay. Waay, digahana waa Xawaadlaha ninka ugu badan.
Waa diga Samatalis, haa.
Waay.
Waa cid ugu badan oo ugu dhibka badan oo waa isku dhibanaayeen kulley, waa asaana hogaamiye u ahaayo oo haddana ma fahamtay?
Waay.
Marka bes waxaa dhacday marka nin waxaa jiray marka ninka nin ogaadeenahoo oo la yidhaahdo, magaciisa la iigu sheegay, magaciisa dhammaysta ma aanan helin, Afay Dhoore la iigu sheegay. Waa ninka Ulaax faraska kasoo reebanayo, raggii ugu muhiimsanaayo oo Ulaax go'aanka ka gaaray oo ahay markuu u tegey.
Waay, reer Shilaabo ahaa.
Haa.
Waay.
Deegaanadaas u ahay ninkaasaa. Marka waxaa dhacday asagana Ulaax marka wuxuu sameeyey, wuu kasoo guuray aaggii Shilaabo iyo wuxuu soo degay meesha maanta loo yaqaano Madax Maroodi, deegaankaas.
Waay.
Meeshaas, haa.
Waay.
Meeshaasuu soo degay. Wuxuu uu dabada la soo galay reerkiisii iyo meeshay ciiduhu ku badnaayeen, xaggaas xooguhu go'doonuu ku ahaa mugta. Bes waxaa dhacday marka nimanka ogaadeen dibay isugu noqdeen. Waxay ogaadeen iyaga laftirkooda inay qalad sameeyeen. Ulaax Faarax oo nabad usoo doontay inay yidhaahdeen nabad intay ka diideen iska soo direen.
Inay qalad ahayd.
Meeshiina uu asna waa ka soo guuray oo dhulkii waa usoo baneeyey, inuu macnaha ninkaas asna uusan Nabad ku maqnayn.
nabad ku maqnayn.
Waana nina yaqaana oo dhib badan mugta.
Waay.
Bes waxaa dhacday marka ninkan la yidhaahdo Afay Dhoore wuxuu sameeyey sidii Ulaax sameeyo kale oo gudahooda ugu yimid. Uu soo baxay, markaasuu wuxuu ugu yimid meesha Madax Maroodi la yidhaahdo, asagoo wado faraskii Ulaax uu ka qaatay u soo celiyey iyo faan maroodi.
Oo ujeedadu tahay?
Raalligareyn iyo nabadii in oo hore ugu baaqay inuu saxsanaayo oo hadda laga shaqeeyo.
Waay.
Ya.
Faan maroodi marka xaalmarnay ahayd.
Xaalmarin, haa.
Waay.
Faraska iyo faantii maroodiga waxaa lagu keenay marka Ulaax meesha la yidhaahdo Madax Maroodi.
Madax Maroodi.
Madax Maroodi sababto Waaba faantaas maroodi meesha Ulaax lagu guddoonsiiyey, waaba meesha magacuba ka raacay deegaankaas.
Ayay ku waay Waay waay.
Haa. Ma fahamtay?
Aad iyo aad. Jir la yidhaha jirta galab guuraa ku dhow.
Haa, meeshaasa marka Ulaaxa loogu keenay faraskii iyo faantii maroodi. Ninkii markuu laabtay marka asagana wuu ka guddoomay Ulaaxna, waa isfahmeen odayaashii, wuu noqday. Markuu noqday reerkiisi u noqday, asagana waxaa la weydiiyey, waa taqaanaahe qofka asna mar walba su'aal asna u taala, sidii Ulaax baa loo weydiinay asagana loo weydiiyey.
Waay.
Aa la yidhi, ma ninkii faraskiisii inta u geysay haddana faan maroodi ugu sii dartay oo cadowga ahayn oo sheeko noocaas ah reerkiisii asagana aa lagu qabsaday.
Waay. Waay.
Markaasuu yidhi, maxaa kugu kalifaa, la yidhi, inaad saas samaysid? Dadka ragga qaara ku yidhi mogta. Markaasuu wuxuu yidhi, ulaaxon fadhinayn iyo tolkiisoon fududaysan ayaabaan faraskii iyo fay maroodi u dhiibay.
Ulaaxoon.
Ulaaxoon fadhinayn iyo tolkiisoon fududaysan, haa.
iyo tolkiisoon Dadaa ka dambeeya leeyahay niman aan sahlanayn.
Haa, macnaha waa ninka waa nin hogaamiya Ciddiisana ma fududaystaan uu leeyahay reerkiisuna.
Ma fududaysan karo. Waay.
Duulaana jira soo bax hadduu yidhaahdo buunka u yeeri waa bisoo dhaa, ayaguna waa dabagalayaan, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka ulaaxon oon fadhinayn iyo tolkiisoon fududaysan ayaabaan faraskii iyo faan maroodi u dhiibay. Sheekadaas marka waa asaga iyo ninkaas odaga ahay Ay dhex martay.
Ay dhex martay. Waay. Waana muddo yar kadib iyadoo aan colaadi dhicina nimanku isgarteen ay ka gaarsiiyeen.
Haa. Haa.
Waay. Waxay ku tusaya dhaqankii Soomaalida sida nabad muhiim u ahayd.
Aad iyo aad.
Nin nabad kuugu yimidna aadan uga fikirin.
Iyo sida dan loo kala gar qaadan jiray oo waxay yidhaahdeen niman daarooda waxay weydiiyeen Ulaaxow, Hawiye ka waran, waa dad noocee? Markaasuu wuxuu yidhi, Hawiye waa kun dhaqato, kun qodato, kun dirirto, kun hadasho iyo kun falaad xun. Intaas macnaha wuxuu leeyahay tolku waa ballaaran yahay.
Waa shan Haa. Shan kunaa laga helaa.
Haa, beeraley ku jirto, xoolo dhaqataa ku jirto, kuwo dagaalyahanaa ku jiro, aftahanaa ku jiro, waa macnaha.
Waay. Soo u kala fasiray markaa.
Ma fahamtay? Waa noocaas macnaha qaabku uu Ha, hadalka waa saas uu soo koobo.
Oo ku sheegay. Laakiin ma kala sheegin ayagu ma fasirin.
Fasiraadda dadku ayagaa usii samaysanayo, asaga meeshaas uga tagaabo.
Waay.
Ha, hadalkii warkiisu duuduubkaas waaye. Ma fahamtay?
Waay. Saasuu yidhi. Waa
Marka waxaa jirta ayaan low sheeko kale oo ka mid a sheekooyinka Ulaaxa oo iyadana sheeko aad cajiib u ah. Waxaa dhacday, saa usoo sheegaybo, da' weyn uu ku dhintay Ulaax Faarax. Ilaa 100 jirkiisii ninkaas farasoo saarnaa waa boodaay horto. Ilaa 100 jirkiisii farda fuul oo ahay oo dagaal iyo colaa la hogaaminaya, ma fahamtay?
Waay.
Asagoo da'da 100-ka joogo ayaa waxa dhacday oo indhihiisuna xun yihiin oo indho xumeeyey markaan. Indho xumaanta waxaa lagu sheegaa laba qaabba waa la iigu sheegay dadkii taariikhyahanada ahaa ee aan wareystay iyo xogtii aan soo helay. Mar waxaa lagu dhahay si caadi u indhala'aa oo Oo ha oo caadi oo indhala-aanta caadiga ahaa naqaano ayay ahayd.
Waxaa ma arkay.
Marna waxaa lagu yidhi indhala-aan caadiya ma ahayne, maqaarkan maarata qofka markuu waayeelka noqdo maqaarkan wejiga uga duuduubmaa, soo maaha?
Ha, ayaa fuulay ishi.
Maqaarkan weyn uu lahaa asaga oo maqaarka meeshaan laalaabto.
Fool horaadkan.
Haa.
Indhihi ha ayaa soo
Maqaarkaana aad usoo degi jiro, indhaha ka dadi jiray. Marka maqaarkaasaa wuxuu samayn jiray, dhibi jiray oo inuu mara xitaa ku xiran jiray, si tabeeba u xiran jiray aa la sheegaa, oo saan intuu yidhahdo maqaarka uu inta ku xiran jiray xarig. Ma fahamtay?
Marka Waa duqnimo wuxuu ka qabo.
Duqnimo waaye, haa.
Waay.
Marka indho horta waa xumaayeen, waayeelnimadiisaaba dabcan aad tilmaamayso, ama maqaara ka fuulo ama tii caadiga ahayd ha ahaatee. Waxaa dhacday niman uu takano ku tuhmayay inay ka dhaceen fardo ayuu wuxuu u raadsaday waqtigaas inuu asna farda ka soo dhaco. Wuxuu watay wiil yar oo awow u yahay asagaa 100 jir, markaa wiiluu awow u yahay la socdo. Asaga iyo wiilkiisii waxay tageen oo awowgu ahaa reerkii ay fardaha ka soo dhici lahaayeen ay habeen jafka u galeen. Waxaa dhacday marka reerkii markay la jiif qaaday oo waqti dambe ay tahay ayaa waxaa dhacday xeradii fardaha, fardo badan ay reerku lahaayeen, xeradii fardaha oo wiilkii wuxuu ku yidhi, awow, xerada inta geshid Labada farasee noocaas iyo noocaasa nooga soo bixi.
Xero farda ku jiraan.
Xero farda ku jira, asaga waxba uma jeedo.
Waay.
Wiilku u dirooy ah, ma fahamte? Xerada inta geshid, labada farasee noocaas iyo noocaasa inta ka dhex raadisid fardaha nooga soo bixi. Wiilkii xeradii u galay, labadii farasoo odagu tilmaamuu uu fa ka soo siiyey. Bes waxaa dhacday fardahoodii soo wateen, markay xoogo ciddii kasoo yara fogaadeen, waa habeennimo mugta, ay fardihii daaqsin u daayeen, iyagana meeshooday agjiifteen. Bes waagi markuu baryey yaa waxaa dhacday ay soo fardahoodii soo fuuleen. Marka habeenkii waa u mirteen intii oo ay meesha joogeen. Waxaa dhacday marka subaxii fardihii reerkii lahaa waa tabeen, labada faras inay maqan yihiin la arkay. Fardaa laga soo daba diray iyo ciidan iyagoo socdo. Wiilkii wuxuu yidhi, "Awow, waxaana daba socdo, waana la daba joogaa." Haye, ciidan iyo fardaana daba socdo, laba farasa ugu soo horeyso. Waa noocee? Waa xiish. Xiish waxaa la yidhahdaa faraska cad cadaanka ah. Qaajana waa la yidhahdaa, waa af Soomaaliya laba ereyba waa loo adeegsadaa. Faras xiish ah ama qaaja ugu soo horreeyo yidhi, oo laba laba ah. Markaasu wuxuu yidhi, "Cadceedda uma adkaystee, dhanka cadceeddana aadi." Dhinacii cadceedda afka loo geliyey, labadii faras saasay ku hareen. Cabaar markay socdeen haddana uu yidhi haddana, "Awow, laba kalaana daba socota." Haye, oo waa noocee? Waa xamar. Adiga
Xamarku marka waa gaduudka.
Waa ha.
Khafiifka.
Ha, waa Waa guduud oo lugaha iyo tinta marka sayntada iyo meeshaan kaga taalla fardaha aa madow ah, inta kale laakiin waa ka guduudan yahay.
Miya?
Noocaasa xamar la yidhahdaa.
Waay.
Marka waa xamar. Xamarku wuxuu yidhi dhulka jilicsan oo ciidda ah kuma ordi yaqaanee, dhul jilicsan oo raadi, oo isna meeshaasaa lagu reebay. Laba kalena daba socoto. Waa noocee? Waa ashkir. Ashkirka midka guduudka rasmiga ah waaye, ma fahamtay?
Waay.
Waa ashkir. Ashkirka wuxuu yidhi dhagaxa iyo buuraha kuma socon yaqaane, buur nagu dadab iyo meel dhagax leh. Adiga noocyo badan oo farda ah oo lasoo daba dhigay suu u lahaa mid walbo.
Meeshu ku fiican yahay, meeshu ku liituu sheegay.
Ha, intana marsii kan intuu u lahaa wixii dhan waa soo reebay.
Kuwa wataa khatar markaa waxay ku tuseen nooc
Labadii ugu dambeysaa soo baxday marka oo labadoodii ah, labadii ay ku joogeen.
Asaga wiilkii saarnaayeen.
Ha.
Waay.
Waa marka ugu dambeysa mogta. Markaasuu yidhi wiilkii, "Awow, labadeennii laba u dhigantaana daba socoto."
Ayaa soo
Markaasuu yidhi, "Kuwaas meel lagu reebo ma lehe, waa ninkii xalay dareemo ku mayracay," uu yidhi.
Waxay cuneen ku xiran tahay.
Ha, ay ku xiran tahay ee faraska usii daa, yidhi, xakamaha usii daa. Labadiina oraday kaga tageen ilaa xalay fardahooda soo marteen mugta. Macnaha sheekadan waxay tilmaamee dhaqan aqoonnimada uu u leeyahay fardaha iyo maxaan ku idhahdaa.
Yaqiin. Markuu daajinayo uu ku talagalay caawa in berrita la eryan karo.
La eryanayo waa kusii talagalaybo, ma fahamti? Marka sheekooyinka Ulaax Faarax waxa waaye waa sheekooyin badan oo maxaan ku idhahdaa oo yaab leh. Waxaa jirto nin Ulaax Faarax dhowr maansaa meeshaan ku hayaa. Markaan dhanka maansada aadaynaa oo maansada horta asaga aad caan uguma ahayn oo dadku maansada kuma xasuustaan, laakiin haddana kama marnayn. Tanse waa mid midiisa dib aan u dhigana oo asaga laga haayo, mid asaga loo mariyey aan rabaa inaan soo hormariyo.
Waay.
Maansadan ugu horeysa ninkii tiriyey ma aanan helin, laakiin nin ogaadeena inuu yahay la ii sheegay. Waxaa dhacday geel Ulaax Faarax iyo reerkiisu leeyihiin aa la dhacay oo niman ogaadeen ay dhaceen. Markii ay Geelii qaadeen oo ay la aadeen dhankoodii iyo reerahoodii, oo ay isleeyihiin markaan waa la soo cid gasheen oo deegaankiinniya idiin dhow ama aad timaadeen, ayaa nin uu maase tiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aawey Iidla mataankii alif yaala lahaa, aawey Iidla mataankii alif yaala lahaa, aawey reer Indhabuurkii is amiirin ogaa, aawey Axmed Aadankay alaakoodinayeen, aawey Ulaax Faaraxii ubaxeeda la saaray, ma addoontii Shabeelle abbaayaysanayaan?" Na ogaada inaad tiri maasadan oo ninkii geela dhacay ah ka mid ah, raggii geela dhacay ka mid ah.
Marka Markuu geeli qaatay kadib uu diganaa.
Digasho waay, haa. Ulaax markaas waaba daba taageen, marka raacdo ku daba taageen, meeshii isku heleen oo waa waxay ka dhexelahay ka dhacay Haa.
Marka calaf qaaday.
Maasadaas saasay ku timaado oo lagu tiriyey. Mid kalaa jirto, laba maasoo kale halkan waxaan ku hayaa oo la ii sheegay Raage Ugaas inuu tiriyey. Raago Ugaas ninkii caankaa gabayaaga ahaayo marka Gabaga Soomaalida marka la xusaayobo dadka koowaad ah oo loogu abtiriyabo.
Waa la yaqaanaa.
Raage Ugaas isku waqtiyay ahaayeen Ulaax Faarax. Ulaaxaaba ka weynaa xitaa oo weliba aada uga weynaa Raage. Sida aan taariikhdiisa ku hayo, 30-adii, 1830-adii meelahaas waa wuxuu uu dhashay. Ulaax xilligaas almost waa 60 jir. Asoo wax dhacayo uba dhashayba Raage. Ma fahamtay? Marka ninkii odagahayo marka xilligaas uu dhashay dagaalka ku jiray oo weli dagaal ku jiro oo wax dhacayo, oo marka ninka uu la yaaban yahay ee ninka la yidhaha Raage Ugaas, labadiisa maaso saas macnaha ujeedadooda marka aan dhuuxno. Marka tan koowaad wuxuu leeyahay: "Ulaax iyo intay nool yihiin nimankii reer Iidle, Iidoor ma sheegina intay hare ogaadeena, ninka geel u ardaa dhigow uurka ha u sheegin." Ulaax Xawaadle wuxuu ka ahaa Cabdi Yuusuf, Cabdi Yuusuf oo reer Iidle kasii ahaa, reer Iidlaha uu sheegayo. Labada maasaba way ku xusan yihiin magaca reer Iidlaha ku xusan, waa jifo hoosaadkiisa. Marka Raagi wuxuu leeyahay marka ninka geel dhulkan ilaa iyo dhinaca Iidoor inaa aadaysid ma ogiye, Isaaqii dhulkooda meelahaas inaa la tegaysid ma ogiye, laakiin ereyadan kaloo ka sokeyso dhul Ogaadeen iyo ninka geelu ardaa dhig lahow uurka ha u sheegin. Macnaha in adigu leedahay ha iska dhaadhicinin inta Ulaax joogo ya waa lagula leeyahay ninkaasa kula leh.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Waxaa jira gabay dhowr meelis aan ka helay oo asagana uu leeyahay Raage Ugaas oo isla arrimahan Ulaax la xiriira. Waxaa la ii sheegay, waxaa dhacday Ulaax Faaraxa wuxuu weerar ku qaaday niman Ogaadeena, markaasuu waa soo mooroduugay. Mooroduug waxaa la yidhahdaa dadka markaa waxba loo reebin, xoolihii reerahaas ay haysteen oo dhan laga soo dhaco. Geela xitaa waxaa la sheegaa marka awrta waa gaadiidka oo waqtigaas la adeegsanayo mogta. Inta badan awrta lama dhici jirin oo geela oo naasaha leh lasoo macal awrtii soo wataa la dhahaa. Ma aqaan ma meelay wada joogeen.
Waxba ma reebin.
Ha, waxba ma reebin. Arrintaasaa marka dhacdadaas marka uu ka hadlaa ninkan Raage Ugaas oo gabagaa ka tiriyey. Wuxuu leeyahay: "Gacan midig waxay geel dhaqdo garawo maalaysay, gaadiidkaan lahayn miyaa Eebba garansiiyey? Waa maxay markii la gam'aba meetan buu galaydu? Waa maxay sidii roob gu'eed soo gadaal celintu?" Roobka guga waxaa la dhahaa habeenkiina waa mirood, subaxiina miyaayo keenaa mararka qaar. Marka waa maxay sidii roob gu'eed soo gadaal celintu? Ninkan wuxuu leeyahay aan laga dhammaanayno, wax yar markii laga nastaba waa ya taaganoo haddana wax dhacayo. Muxuu ahaayuu leeyahay. Meeshaan meeriska koowaadaan rabaa wax yar haddaa i ogolaanaysa inaad dul istaago. Gacan midig, Raage Ugaas meeriskiisaan waxaa ku jirta gacan midig waxay geel dhaqdo garawo maalaysay. Gacan midig niyo waxaa la yidhahdaa dhaqan oo waxa jiro Xawaadluhu ay leeyihiin oo nimanka la yidhahdo reer Ugaas iyo Cabdi Yuusuf waa curadka iyo curad ku-xigeenka Xawaadlaha. Waxaa jirta marka hab maamuus gaar oo Xawaadluhu ay siiyaanaa jirto, oo marka tusaale ahaan fadhi marka uu jiro kale iyo gees ay fadhiistaan oo kale intaa jirto. Marka xilliyada dagaalka oo kaleeto oo waxaa jirto, waxaa la sameeyaa dhinaca midig ayagaa maro, dagaalkana ayagaa bilaabo. Ilaa hadda dhaqankaas waa jiraa, waa mar waa odayaasha markaa wareysta, ilaa hadda waa jiraa laygu yiri.
Ah, curadkayga ah.
Ayaga ah.
Waa gacan midig.
Dagaal marka Xawaadle, macnaha dagaal uu Xawaadle u dhan yahay la aadayo, dhinaca midig eegaa mara, eegaana dagaal ka bilaabo. Gacan midigaa la yidhahdaaba. Marka gabay waxaa jira Geedda Cilmi Bacdow nin la yidhahdo uu tiriyaa, waxaa ku jirtay: gacan midigta geed webi fadhido, gebiba reer Ciise, gobta reer Warfaa iyo ugaas geeya hadalkayga. Ma fahamte? Geedii Bacdow mar uu gubaabinayay dagaal uu qolo oo Xawaadlaha uu gubaabinayay oo jifi jifi u sheegaya oo meeriskaas asana uu ka mid ahaa. Marka gacan midig macnaha Raagowgaas asna waa nin dhaqan yaqaan ah, dhaqan ku yaqaanaa dadka. Nimanka Cabdi Yuusuf gacan midig inay Xawaadle u yihiin meeshaas waa macnaha meeriska meesha uu ku fadhiyo, ha ujeedada uu ya uu usoo qaatay. Gacan midig waxay geel dhaqdo garawo maalaysu leeyahay. Marka gaadiidkii aan lahayn miyaa eebba garasiiyey? Gaadiidkii awrta xitaa waa naga soo watay inuu leeyahay waa ya gaadiidkii aan lahayn miyaa eebba garasiiyey? Waa maxay markii laga gam'aba meetan buu galaydu? Waa maxay sidii roob gu'eed soo gadaal celintu? Waxaa jirto sida hore buu u idhi, Ulaax marka laga hadlaayo maansada caankuma ahayn oo macnaha markii oo taariikhyahanku ay kaaga sheekeynayaan waxa koowaad ee lagu soo xusuusto maansa ma ahan asaga ee waa dagaal iyo aftahannimo kale. Laakiin haddana sidaasay taa maansada kama marnayn oo dhowr meelisoo waxaan hayaa uu tiriyey asaga mar uu reer tolkiis ugu baaqayay inay usoo roob raacaan meel oo carrasan iyo cusub ku ogaa oo la yidhaahdo Ceelo Warood, waa dhulkii oo Ceelgaabta. Wuxuu leeyahay: cadcad iyo cadiin iyo cadcad iyo cadiin iyo ninka caana rabow, lafta Ceelo Warood iyo ciradayda cad dhowro. Waa mar dambe da noqday weliba ciradayda cad dhowro waa ku jirta. Waa ereyadaas asagaa iskale. Ereyo kaloo leeyahay waxaa jirto meeshaan qolo oo geel ka soo dhacay soo ku diganayo reer oo reerkan inay jifo hoosaad ogaadeen ka tirsan yihiin aan jeclahay. Dhaaweed, Dhaaweed aa la yidhahdaa. Laftirkeyga waa markaan baabaaray markaas la magacaas ogaaday, hore umaana aqoon. Marka wax raadinaysa wax badan ogaanay mugta. Wuxuu leeyahay marka: niman Dhaaweed dharaar weyn dhicin, dhanaan geel iyo dhaay ma fiiqsado.
Reerkaas dhan.
Reerkii uu soo dhaco, geeloodu soo dhaco ku deganaabo, geeloodii wataa. Niman Dhaaweed dharaar weyn dhicin, dhanaan geel iyo dhaay ma fiiqsado. Waxaa jirto, Allah naxariistee, qoraaga Soomaaliyeed oo geeriyooday Cabdiqaadir Oromo, buug ka mida buugaagtiisa oo la yidhaahdo Sooyaalka Soomaaliya ee waxaa jirta meel Ulaax Faarax kaga hadlaayo. Buuggaas 14-kii 15 meelahaas iyadoo malena akhriyey aan ku arkay sheekadaas oo in yaroo kaga hadlaayo meel waa bogga 141aad ee buuggaas waaye, Sooyaalka Soomaaliya. Ulaah Faarax waxaa jirto sheeko ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Oromo sheeko wuxuu soo qaadanaa oo ka dhacday Hiiraan oo maxaan ku yidhahdaa nimanka la yidhahda Shanta Culumo. Shanta Culumo ilaa maanta waa magacaas waa jiraa, waa reeraha loo yaqaano, waa degan yihiin Hiiraan. Ayaa wuxuu leeyahay xilligii Ulaah Faarax geel laga dhacay nimankaas. Geeli marka laga dhacay, marka wadaadadana waa la xushmayn jiray iyo waxooda. Geeli markii laga dhacay ayaa Ulaah Faarax isagoo ka xun nimankaas wadaadadaha geela laga dhacay.
Yaa dhaca?
Dabcan waa isla ma aqaan Xawaadlihii u maleyna oo isagoo madaxda u ahaa, ma reer kalaa ma hubo, laakiin wuu ka xumaay uu leeyahay Ulaax, wuu ka xumaa arrintaas in dhacdo, in wadaadda geelood la dhaco. Oromo ma sii faahfaahinaya cidda dhacday. Gabayuu ka tiriyo leeyahay marka Ulaah Faaraxa gabay ka tiriyo dhahaa arrintaas. Gabaygaasaa marka wuxuu yahay niyo gabay aniga nin reer waqooyi ah ku maqli jiray oo la yidhahdo Cabdi Gahir.
Waay, muxuu leeyahay marka?
Aan u aqaanay gabagaas. Marka wax in la saxaa fiican mogtahay oo meesha marka sababta aan Ha Noolaato hadda uga baahinayo waxay tahay dadka arrimahaas, dad badanaa jiro Soomaaliyeed oo dhaqanka iyo taariikhda wax ka baaro, arrimahaas xog ka hayo, inay ila soo xiriiraan si aan mawduucaas isaga warsanno haddii ay suuragal tahay.
Waay.
Gabagu wuxuu leeyahay: haddii culummo maalkeed la dhacay magan Ilaaheeya oo midig wax lagu goosto iyo muruqba loo sheegtay, sow inay maraha soo aqriyi laga malayn maayo. Inkastoo ereyada wax yar meelo yaryar inay kala duwan laga yaabo kii Cabdi Gahayr saan u malaynayo aan u aqaanay iyo kan, laakiin waa isku mid macnaha iyo guud ahaan sida kaleento erey iyo lababa macquul in oo meeshaan Muruq wax lagu goosto, miishaar wax lagu goosto miyaa saas mar inaan ku arkaa umaleynaa, mana mase hubo. Laakiin si guud waa isleeyahay gabaygu waa gabay, waa hal gabay ah, hal nin unbaa tiri kara moogiye, gabay laba nin u qaybsama maaha. Waa suuragal sida uu sheegayo Oroma inay tahayna oo Ulaax hore u lahaana waa suuragal. In sida Cabdi Gaahir aniga aan ugu bartay inuu Cabdi Gaahir leeyahayna iyadana waa suuragal. Marka taas
Kulley dad culumaa la dhacay. Culummada waxay kutusaysaa sidii dhaqanku u dhowri jiray oo aan lagu dhawaan jirin. Aada u mahadsan tahay Cabdiqaadir Dhaqane Cumar ayuu ahaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.